Maxaad ka taqaanaa taariikhda fanaanada reer Kuuriya ee Jisoo? Magaceeda dhabta waa Kim Jisoo, balse dunida muusikada waxay u taqaanaa Jisoo. Waxay dhalatay 3dii January sanadkii 1995-tii, waxayna ku dhalatay magaalada Gumbu ee gobolka Gyeonggi ee dalka South Korea. Jisoo waxay ku kortay qoys jecel nabadda, waxayna ahayd gabar daacad ah oo aamusnaanta iyo kartida isku darsatay. Weligeed waxay ahayd gabar jecel muusiga, qosolka iyo farxadda dadka kale. Inkastoo had iyo jeer aysan u muuqan qof rabshad badan, haddana gudaha qalbigeeda waxaa ka buuxay riyo weyn, riyo ah in ay mar uun ka mid noqoto fanaaniinta uga caansan adduunka. Sanadkii 2011-kii waxay ku biirtay YG Entertainment iyadoo 16 jir ah, taasoo noqotay bilowgii safarkeeda. Muddo dhan 5 sano ayay ku jirtay tababar adag, hees, dancing, acting iyo weliba sabir. Markii kooxda Blackpink la bilaabay sanadkii 2016-kii, Jisoo waxa ay noqotay tiirka degan ee kooxda. Inkastoo aysan ahayn rapper ama dancer firfircoon sida xubnaha kaleento kale, Jisoo waxa ay leedahay cod degan oo hodan ah, muuqaal soo jiidasho leh iyo dabeecad aad loo jecel yahay. Waa vocalist-aha sare ee kooxda, waa visualka rasmiga ah, taasoo ka dhigan in quruxdeeda ay astaan u tahay kooxda. Waa weji muuqaal oo sumcad weyn ku leh fanka K-popka iyo fashionka caalamiga ah. Jisoo kama ekaanin fanka muusikada, waxayna si dhab ah u gashay jiliinka, iyadoo hogaaminaysay taxanaha caanka ahaa ee Snowdrop 2021-kii, halkaas oo ay ku muujisay awoodeeda jiliinka ee aadka loola dhacay. Sidoo kale Jisoo waa ambassador rasmi ah oo u ah Dior oo fashionka iyo weliba quruxda ah. Waa xidig lagu qiimeeyo runway-yada caalamiga ah, astaanta quruxda iyo xaragada gabdhaha Kuuriyada Koonfureed. Sanadkii 2023-kii Jisoo waxay sii deysay solo albumkeedii ugu horreeyay oo lagu magacaabo Me, taasoo durba jibisay rikooryo badan. Waxay mar tiri: "Waxaan aaminsanahay in dadka ay arkaan quruxda banaanka, balse aniga waxaan doonayaa in qalbigayga la dhegeysto." Jisoo waxay tusaale u tahay inaysan qasab ahayn inaad u dhawaaqdo si xoog leh si laguu maqlo. Marka qaar aamusnaanta iyo deganaanta ayaa noqon kara awoodda ugu weyn ee uu qofka leeyahay.